Qisada Abuukar Culusow iyo Samiira waxa waaye lamaanihii caanka ahaa oo waxa waaye kala tegey. Qisadooda dhabta ah 100% xog confirm fadhiso oo aan soo baarnay. Abuukar magaciisa, qabiilkiisa iyo labadan qof waqtiga isbarteen, waqtiga kala tageen. Silsiladan waa silsilad oo Samiiro, gabadhan aadka aadka u beenta badan leh, beentay runteeda ma kala taqaanin. Walaalaheed hataa isma salaamaan. Gabar Munul ah la dhalatay, markhaatiga nool waa keeni doonaa. Muna la dhahaa, waxay ayada la dhalatay, walaasheed waa, waxay joogtaa mataqaanaa Canada. Walaalkeedna Maxamed Qaasim wuxuu joogaa mataqaanaa muxuu ahaa Maraykanka. Gabar kaloo dhalatayna waxay joogtaa Qardho. Saddexdaas la dhalatay, markhaatiga nool waay. Horta Samiira waxay dhan taariikhdeeda maanta miisku saaran yahay iyo Abuukar. Silsiladan waxa waaye saddexdan nin waa saddex nin ee Samiira u dhaxashay waay. Kan dhexda ku jiro waa jecelkeeda hore oo markii dambena xiriir la samaysa ayadoo la qabo, Abuukar u qabo. Waa idin sheegi doonaa. Qaalida la Abgaal waaye, hadda qurbaan uu joogaa. Mataqaana Abuukar waa ninka qabay oo kala tageen. Waxa waaye mataqaana asagana Abgaal waa, asagoo idin sheegi doonaa. Ninkaas kale waa ninka ehelka qaraabada hoose la waay, walaalkeed waay. Waxa waaye naagu qabay Sudan, naagtii uu furay, waa dhalada magaalada iska jiro, iska cabtooyda waaye. Waxa waaye naag shan cunug u dhasho, Aniisad laayo. Maanta arka tutaa muuqaalkan mataqaanaa oo uu soo furay. Wuxuu ugu tegay Mombasa, xaafadda Jul ay wada degan yihiin, sida dad isqabo lamaane iskula degan yihiin. Mana qarsato, gacanta is haysataa, meelay maraysaa oo hataa dadkii ehelka iyo xaafadda deganaa hataa waa yaabeen. Waxaa la ninkan walaalkaaga oo qaraabada eh waay aa ugu dhegaysaa? Waxaan waa Samiira, waxaan ceeb waay. Ma samaynayso, si bareer ay u samaynaysaa. Taasa waxay keentay Samiira inay wejigeeda isbedelo. Taasa waxay keentay Samiira ninka arko inuu hadda yaabaya, dhahay: "Gabadhan inkaar maa ku dhaca? Gabadhan maxaa un baabiyey? Gabadhan maxaa un gel?" Waxaa soo gel waxaa nin walaalkeeda oo qaraabada eh aa guriga u fadhiya, cunto u karsaa, oo isla seexdaan, oo isla nool yihiin, sida isqab camal ay isku nool yihiin. Marka waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala horta waxa waaye aa ka soo bixiyey ilmahaasna. Waxa waaye mataqaanaa haddaan laga badbaadin ninkaas, haddaan laga badbaadin ninkaas oo mataqaanaa ilmihiisa soo dayacay oo iska baashaale, haddaan laga badbaadin, dhib badanaa la arki doonaa haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Waxa waaye Abuukar yaa waa Abuukar? Waxaa la Abuukar Maxamed Axmed Culusow, waa Abgaal oo Ceesle, maxaa la dhiblaabay Abubakar Gaab waay. Abuukar waxa waaye ceel Muqdisho, waxa waaye aabbo waaye, naag hore uu aroosay oo Xawaadlaha oo mataqaana laba wiil iyo gabadh u dhashay, oo wiilkiisa waxa waaye dhowr iyo toban jir, gabadhiisana 13 jir waaye, oo isku xigaan oo Muqdisho u joogaan, Muqdisho ku biilaa. Abuukar horta nin noocaas waaye. Naag Xawaadlo Cali madaxweyne ilmo u dhashay oo laba cunug waa u joogo. Waalidkiisu Abuukar waxay ku dhaheen: "Gabadhan Xawaadlo maskiinta haddaad dayacda, Abuukar, oo aad furto." Abuukar markaas caan markaasuu soo baxay, Nairobi soo aaday. Marka waxa waaye gabadhi saas usoo furay. Waxaa lahay: "Gabadhan haddaa furto, Abuukarow," waxaa la yidhi, "naag adigana oo adigana waxa waaye dhib badan kuu geysato waa arki doontaa." Maanta Abuukar waa haysataa oo waalidkiis waxay sheegayeen maanta waa soo baxday oo naag oo masiibo ah horta Ilaahay gacanta u geliya Abuukar. Samiira yaa waay? Samiira magaceeda waxaa la Samiira Qaasim Yaxye, waxa waaye Yemaniyad. Hooyadeed waxa waaye Majeerteen, waa reer Qardho waaye. Qardhay kusoo kortay, Nairobi imaaday. Nairobi waxay isku barteen ninkaas dhexda ku jira, Khaalid la dhahaa, oo asagana Abgaal waaye oo Xeeslo waaye, mataqaana maxal dhiblaabo waaye. Khaalid waxa waaye 2017, 2010kii xiriir lahayn, wada socdeen, inay isguursaan ay ku heshiiyeen. Khaalid Xamar uu socday, Xamaraa lagu xiray, arrin yaroo ku sameeyey wax isdabamarin ah, mataqaana waa la xiray maadaama uu dibadda u socday, mataqaana sidii lagu xiray. Khaalid waxa waaye way weyse. Abuukar oo Abuukar Culusow u kala kacsan taho Nairobi oo mataqaana caane, horta caanimada uga faa'iidaysatay. Abuukar isbarteen, Abuukar isguursadeen 31da bishii Maaj 2020ka isguursadeen. Waxayna kala tageen mataqaana bisha Agoosto 2024ka oo sanadka hore kala tageen. Laba gabdhood oo u dhashay. Ninkaa markuu ka soo baxay xabsiga, Khaalid wuxuu soo wacay 2024ka bilowgiisii, Samiir uu soo wacay. Khaalidna ma ogo, Abuukar iyo Khaalidna waa is yaqaaneen. Khaalidna ma ogo in mataqaanaa uu gabadhii aroosto, ayadana uma sheegin. Wuxuu dhahay: "Hay ii waran." "Waa ku waaye, haddaan soo baxo," yiri. Lacag Abuukar uu leeyahay u dirtay, rasiidka lahaya oo mataqaana waxay u dirtay mataqaanaa ninkaas u dirtay 400, marna lacag kun iyo xoogaa u dirtay mataqaanaa oo yarkaasi jecel iyo ha macaana iyo imaaw Nairobi aa joogaa. Ma dhihin waa la ii qabaa, waa la ii qabaa ma dhihin, waa aamustay. Caddeemada waa la hayaa. Ninkii walaashiisa oo mataqaanaa oo la dhalatay Khaalidkaas Abuukar taqaana, gabadhaan sawirkeeda tusay. Wuxuu dhahay: "Heblaayada aan soo socon jirin 2010kii Nairobi joogta aan u socdaa." Gabadhii waa naxday. Yarka Khaalid walaashiisa waxay dhahay: "Gabadhan waa la qabaa, Abuukaraa qaba." Abuukar Culusow waa aqaan. Abuukar Culusow goormuu guursaday? 2020 ku guursaday. Maadaa wax ogba adiga. Yarka waa naxay, yarka waa naxay, waa qalqalay. Mataqaanaa sidii Abuukar loogu sheegay, Abuukar sidoo gabadha ku furay. Horta waxay ku kala tageen waxa waaye xiriirka ee marka dambe ay la samaysay ayadoo Abuukar qabo oo Khaalidkaas ay la samaysay, horta ay ku kala tageen. Maanta Khaalid waa noolyahay, Yurub uu joogaa. Maanta Khaalid muuqaalka hadduu arko waa noolyahay Khaalid, markhaatiga nool waay Khaalid. Mataqaanaa horta Samiir horta qof noocaas waay, beenteeda runteeda ma kala taqaana. Gabadhan aad aad u been badan tahay, waa macalimada beenta waay. Caannimadaasi cunugaas Abuukarka uga faa'iidaysatay. Wallaahi bila ina bayd sheegin. Maantana gabdhihiisa halisay ku jiraan. Mataqaanaa waxaa gabdhahaas way soo fadhiisan, waxay leedahay gabdhihii waa iga baaba'san yihiin, wax kale maaha, lacagtaasay rabtaa Ay ninkaan siiso. Ninkaan lacag ma deeqda. Ninkaan xaaskiisa Aniiso ilmaha u dhasha hataa waxa waaye eber u kasoo dhigay. Mombaasa hadda joogaa, gurigaasuu degan yahay, waa seexdaa, waa jiiftaa, sida naag uu qaba camalo walaashiis ula dhaqmooya. Wallahi bila inaan bay sheegin, arrin aad aad fuxun badan ee Samiira samaysay. Samiira, digniinaan ku siinaa. Gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay. Arrintan hadda aa ku jirto ka waanto. Waxa Ilahi subxana wataala raalli kaaga maahan. Ninkaan walaalkaa waa qaraabaa tihiin. Waxa waaye saa ugu dhegdhegaysid oo guriga ula seexanaysid oo hataa xaafad dariska Mombasa hataa kula yaabeen, xaafadda juz dhan lagu xanto, wallahi naagta walaalkeeda waxa waaye oo la seexato, naagta walaalkeeda la seexato, xaafadda dhan hadda caana ka noqotay. Ceebta ku haystaa kaaga daran. War waxaan adduunyo waay. Ilaahay subxaana watacaala aa kaaga karaamo badan. Ilaahay u noqo, Ilaahay baryi, ninkaan guriga ka saar. Walaalkaa maaho, guri gooni deji. Waad u fiirso ilmahaaga se u badbaadaan. Waa 100 milyan wax ka qiim badan maanta kuu sheegaa, Samiiro. Ha, aniga u qaada hataa in aan xumaan hataa iga qaado, laakiin arrintaas waa ku anficaysaa. Ninkaan guriga ka rag, ninkaan guriga ka bixi, ninkaan guriga ka bixi, ninkaan korkaada igu tataaban. Ninkaan ceeb waay, adina wax foolxun badan waay. Haddaa jaqjaqlayso, walaashaa maanta waa nooshahay, Muna Kanaday joogtaa. Walaalkaa maanta waa nool yahay, walaasha kalena maanta Qardhay joogtaa. Markhaatiga nool waa nool yihiin. Haddaba is ceebeen, hana isfashalin, Samiiro. Walaalayaal, arrin saasay u dhacday. Gabadhan waa gabadha silsilada saddexda nin oo xiriir la wada samaysa waay. Waa confirm 100%. Samiira gabar dhuumanays maaha, waa la yaqaanaa. Abuukar gabar dhuumanaya maaha, waa la yaqaanaa. Qaali nin dhuumanaya maaha, nin Waceysla caddo macallin iblaa, waa la yaqaanaa. Cabdiqanina nin Majeerteen oo la yaqaano oo waxa waaye la yaqaano oo waxa waaye mataqaana aan dhuumanaynin waay. Waa confirm 100% waay. Xogtan waa xog la hubo waay. Caddeemo kalena waa soo udnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.